Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in wadamo waaweyn ay rabaan in dalka Itoobiya la afgembiyo, kuna baaqayaan in dalka Itoobiya uu afgembi ka dhaco. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa sababta xoogaga TPLF ka hortaagan in ay horay usii socdaan oo ay gaaraan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Itoobiya fanaan nabad ku baaqay oo ooyin af ka furtay, sheegana in uu hadalkaa ku qaldamay, iyo xogo sirdoon oo laga helay dhinaca dowladda Maraykanka oo tibaaxaya in dowladda Maraykanku ay rabto in meesha laga saaro Abiy Axmed. Dowladda Maraykanka oo loogu baaqay in ay ciidamo nabad ilaalin ah u dirto dalka Itoobiya. Eritrea oo xaalku ku xun yahay, Itoobiya oo culaysyo badan wajahaysa, Amxaarada oo ciidamo badan tababar usoo xirtay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo raaca ayaad barnaamijka ku daawan doontaan intuu barnaamijku socdo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Taariikhdu waa 14-ka bisha 11aad 2021. Aynu ku horreyno, colaadda dalka Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Nacaybka dadka Itoobiyaanka ah ay isku qabaan ayaa halkoodii kasii soconaya, maalinba maalinta ka dambaysana kasii badanaya. Dadka nabadda raba ee Itoobiyaanka ah ayaa maalinba maalinta ka dambaysa intoodii hore kasii yaraanaya. Itoobiya waxa ay maraysaa heer qafkii nabad ku baaqa in nacayb loo qaado. Fanaan maalmo ka hor ka hadlay banaanbax weyn oo looga soo horjeeday kooxda TPLF kana dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasna uga baaqay nabad iyo in la heshiiyo, xalkuna uusan ku jirin in dadka la hubeeyo oo hubka la qaato oo la dagaalamo, laakiin xalku uu ku jiro in xabadda la dhigo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado, tabashooyinka dhinacyadana in wadahadal lagu dhammeeyo. Fanaankan tan iyo markii uu hadalkaasi ka soo yeeray waxaa soo food saaray culaysyo badan iyo cadaadis aad u tiro badan oo ay ku hayaan dadka Itoobiyaanka ah oo aad kaga cadhooday nabadda oo ku baaqay. Fanaankan oo ay ilmadu ka qubanayso ayaa codsaday in la cafiyo oo raalli laga noqdo, qaladna ay ahayd in uu nabadda ku baaqo oo uu hadalkaasi ka soo baxo. Hadda ogow, fanaankan waxa uu dembiilaha ku noqday dadkana uu cafiska ku weydiisanayaa waa in nabad la qaato oo xabadda la dhigo, dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiyana miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed qayladhaan ka soo yeertay waxa uu ku sheegay xoogaga qaarkood waxa ay dhahayaan Itoobiya dhowaan ayaa afgembi ka dhacayaa ee aan horay dalka uga baxno, dadkeennana aan ka baxsanno. Itoobiya dowlad la afgembinayo ma jirto. Shacabku haddii aysan rabin dowladda, xilligii ay rabaan ayay isdhaafin karaan ee ololahan iyo beenta joojiya. Haddii aad dhahdo kuma dhagaysanayaan. Hadalkan Abiy Axmed oo ay ka muuqato carab badan ayaa waxa uu carab badan ka muujinayaa dadka muwaadiniintooda ugu baaqaya in ay dalka Itoobiya isaga soo firxadaan oo ay isaga soo baxaan, maadaama laga cabsi qabo in dalka Itoobiya ay ka dhacdo kala wareeg dowladeed ama lagu dagaalamo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waddankii ugu dambeeyey ee muwaadiniintiisa ugu baaqay in ay si deg deg ah uga soo baxaan dalka Itoobiya waa waddanka Libiya oo muwaadiniintiisa ugu baaqay in ay si deg deg ah uga soo baxaan dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay dhimayaan shaqaalaha safaaradda Libiya ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxa ayna u sababeeyeen colaadda ka jirta dalka Itoobiya iyo in dagaaladu kusoo fidi karaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dhanka kale, xogo sirdoon oo laga helay dhinaca sirdoonka dowladda Maraykanku waxa ay sheegayaan oo ay xusayaan in ay kooban tahay fursadda laga fili karo in xabad joojin dhinacyadu ay sameeyaan dalka Itoobiya dhinacyada ku dagaalamaya. Xogtan sirdoonka Maraykanka laga helay ayaa lagu xusay in mowqifka dowladda Maraykanka ee Itoobiya waxa ayna ku sheegeen in uusan xal siyaasadeed imaan karin haddii uusan Abiy Axmed xilka banaynayn, ogolaanayna in uu xilka ka tago ama uusan afgembi dalka Itoobiya ka dhicin, sidaasna uu meesha uga baxo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Si weliba sirdoonka Maraykanku waxa ay u arkaan haddii Abiy Axmed joogo in aan dalka Itoobiya xasilooni aysan ka dhacaynin, muhiimna ay tahay in Abiy Axmed meesha laga saaro ama ay afgembiyaan kuwa hadda talada la haya oo xulufada la ah Abiy Axmed, ama ay jabhaduhu u suuro galaan in ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Abiy Axmed qudhiisa sida hadalkiisa ka muuqata waa uu ka cabsi qabaa, shakina waa uu ka qabaa in dalka Itoobiya uu afgembi ka dhici karo. Hadalka Abiy Axmed ka soo baxana waxaa loo fasirtay in uu yahay kuwa afgembiga rabow waan idinla socdaa, marnaba ha isku dayinina in aad afgembi igu daydaan oo waa aan feejiganahay, waa aan la socdaa dhaqdhaqaaqiinna. Sidoo kale Xoguhu waxa ay xaqiijiyeen in dowladda dhexe ee Ethiopia in ay walaac ku abuurtay isbahaysiga dhowaan ay samaysteen jabhadaha OLA iyo TPLF. Qorshaha kooxaha hubaysan ee xulafada samaystay ayaa lagu sheegay in uu yahay sidii ay u xiri lahaayeen waddada isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa, aagga Millana ay u qabsan lahaayeen, weliba in laga hortago in taageero dowladda dhexe ee Ethiopia in ay uga timaado dhinaca dalka Eritrea, taas oo muuqata in cunaqabatayntii dowladda Maraykanku ay ku soo rogtay in ay wax badan ka tari doonto. Dhinaca xadadkana Tigreegu ciidamo aad u tiro badan ayay geeyeen si ay uga hortagaan in mar kale ay gobolka Tigreega in ay dib u soo galaan ciidamada dowladda Eritrea. Marka haddii ay Tigreegu ku guulaystaan in ay ciidamada Eritrea ka hor istaagaan in ay dib u soo galaan gobolka Tigreega, iyo haddii ay qabsadaan marinkan muhiimka ah ee isku xira Ethiopia iyo Jabuuti, waxa ay si fudud ku qabsan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Laakiin marnaba suuragal ma ahan, ayay leeyihiin dadka arrimaha Ethiopia faaqida, haddii aysan qabsan xogagan hubaysan Mille ee dowlad deegaanka Canfarta, halkaas oo Ethiopia muhiim u ah, halbowlihii Ethiopiana ah. Dhammaan Ethiopia agabyada kala duwan ee uga soo dega takada dalka Jabuuti intooda badanna halka ay maraan ah. Haddii aysan qabsan, marnaba suuragal ma ahan, ayay leeyihiin, in ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Laakiin haddii ay qabsadaan, si fudud ayay ku qabsanayaan caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa iyo qaybo kale oo badan oo ka mid ah dalka Ethiopia. Dowlad deegaanka Canfartana si fudud ayuu ugu gacangelayaa, ayaa la yidhi, xogaga Tigreega ee dalka Ethiopia iyo jabhadda kale ee xulafada la ah ee OLA. Dhanka kale, ninkan aad halkan uga jeedaan waxa uu ka mid ahay ciidamadii hore ee badda ee dowladda Maraykanka, haddana waa howlgab shaqada ka fadhiistay. Dowladda Maraykanka ayuu u soo jeediyey in Ethiopia loo diro ciidamo nabad ilaalin ah oo Amerikaan ah si looga hortago dagaallo sokeeye oo dalkaas ka qarxa, loona badbaadiyo danaha Maraykanka. Waxa uu xusay in Ethiopia oo burbur ku yimaado ay saameyn weyn ku yeelan doonto danaha tirada badan ee Maraykanka ee gobolka. Si midaas looga hortago, waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la badbaadiyo dalka Ethiopia. Waxa uu xusay in 30 sannadood ka hor ay dunidu indhaha ka daawatay dagaal sokeeye oo ka qarxay waddanka yar ee Rwanda. Waxa uu tilmaamay in midaasi ay ceeb ku ahayd dunida. Waxa uu sheegay in Ethiopia ay ka weyn tahay dalka yar ee Rwanda, marka juquraafiga siyaasadeed loo eegana in Ethiopia ay aad uga muhiimsan tahay Rwanda, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Ethiopia ayaa tababar u soo xiray ciidamo aad u tiro badan oo kumanaan kun oo askari gaaraya, kana mid noqonaya ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Amxaarada. Waxa ayna sheegeen in ay ku biirayaan dagaalka lagula jiro xogaga Tigreega iyo jabhadda kale ee OLA. Amxaarada ayaa baryihii lasoo dhaafay abaabul xoogan ka waday dowlad deegaankooda. Shacab aad u tiro badan ayaa la hubeeyey. Waxa ayna sheegeen in ay dagaallo ay ku qaadeen gobollada Waaqhamra, waqooyiga Wallo, koonfurta Wallo, waqooyiga Gondor iyo koonfurta Gondor, in kooxda TPLF ay khasaare ku gaarsiiyeen, deegaamo horlena ay ka qabsadeen. Amxaarada abaabulka wadda waxa ay ku hanjabayaan in kooxda TPLF ay deegaankooda ku aasi doonaan, qabuurano uga qodi doonaan, kooxdii TPLF ee deegaankooda soo gashana in aysan u ogolaa doonin in ayaga oo nabad qaba in ay dib ugu noqdaan in gobolka Tigreega ay dhacdo. Waxa ay sheegeen in ay ku go'doomin doonaan deegaankooda, kana takhalusi doonaan xogaga Tigreega ee duulaanka ku ah dalka Ethiopia, waa sida ay hadalka u dhigayaan Amxaaradu. Dhanka kale, waxaa culays ba'an soo food saartay dowladda Eritrea kadib cunaqabatayn ay dowladda Maraykanku kusoo rogtay dalka Eritrea. Dowladda Ethiopia ayaa qudheedu walaac badan ka muujisay cunaqabatayntii la saaray dalka Eritrea. Dowladda Ethiopia oo u muuqataba in ay afayeen u tahay dalka Eritrea ayaa si aad ah u cambaaraysay ugana soo horjeesatay cunaqabatayntii la saaray dalka Eritrea. Madaxda ugu sarreysa xisbiga talada dalka haya, ciidamada iyo shirkado si qaas ah loo leeyahay ayaa cunaqabatayntii dowladda Maraykanku ay saamaysay. Sidoo kale, dowladda Maraykanku waxa ay ku hanjabtay in dhinacyada ku dagaalamaya dalka Ethiopia oo kale ah TPLF iyo dowladda dhexe ee Ethiopia in ay cunaqabatayno waaweyn ay saari doonaan dowladda Maraykanku haddii ay fashilmaan wadahadallada lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada ku dagaalamaya dalka Ethiopia oo wado ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabishan Midowga Afrika Obasanjo. Haddii ay Hadalladaasi guuldaraystaan, dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in cunaqabataynadii ay dib u dhigtay in ay saari doonto dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya. Xaaladda Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa si aad ah uga sii xumaanaysa. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya ayaa dhagaha ka furaysanaya baaqyada isdabajoogga ah ee xabad joojinta. Itoobiya xaaladeedu waa ay kasii daraysaa. Dalka Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in dagaallo sokeeye oo ahli ah in ay ka dhacaan dalka Itoobiya. Xaaladiisu si aad ah ayay usii xumaanaysaa. Dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ee ku nool gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa lagu ugaarsanayaa gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya. Kumanaan kun oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya degta ayaa lagu xiray magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xitaa shaqaalihii u shaqaynayay hay-adaha Qaramada Midoobay ee u dhashay gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Itoobiya waa la xirxiray oo waa la qabqabtay. Dadka Tigreega ka soo jeeda ee dowladda Itoobiya ay xirxirayso, dembiga keliya ah ay galeen ee loo xirxiraya waxa uu yahay in ay ka soo jeedaan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Wadamada waaweyn ee dunida ayaa walaac badan ka muujinaya xaaladda sii xumaanaysa ee dalka Itoobiya. Dalalka caalamka muwaadiniintooda waxa ay ugu baaqayaan in ay si degdeg ah uga soo baxaan dalka ay colaaduhu halakeeyeen ee Itoobiya. Itoobiya colaadda ka jirta ee muddada sanadka ah socotay ayaa waxa ay noqotay mid si aad ah usii ballaaranaysa, maalinba maalinta ka dambaysana deegaamo horleh kusii fidaysa. Deegaanada Oromada, Binshaangulka, Canfarta, Amxaarada, Tigreega, Gambeellaha iyo deegaamo kale oo dalka Itoobiya ah ayay colaaduhu kusii fidayaan. Intaas oo deegaan oo colaadu ka socoto, dowladda Itoobiya lagula dagaalamayo, dadka ku nool aagagaasi dhibaato badan ayaa ka soo gaartay. Shacab aad u tiro badan ayaa ku barakacay, kuwo kale ayaa ku hanti waayey, shacab aad u tiro badan ayaa lagu xasuuqay oo lagu dilay, kuwo kale ayaa lagu kufsaday. Waxa Itoobiya ka dhacay, dowladaha waaweyn waxa ay sheegayaan in ay yihiin dembiyo dagaal oo ay galeen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya. Waxa ay sheegeen in aan la isaga hari doonin, la xisaabtami doono dhinacyadii geystay dembiyadii ka dhacay gobollada Tigreega iyo Amxaarada iyo Canfarta, halkaas oo laga soo sheegayo in ay ka dhaceen waxyaabo bini'aadanimada ka baxsan, noqon kara dembiyo dagaal. Si guud markii aad u qiimayso xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya iyo dhinacyada oo dhagaha ka furaysanaya baaqyada xabad joojinta iyo in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, xaaladda Itoobiya xaggee bay ku dambayn doontaa ayay kula tahay? Fakarkaaga qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.